Haddaad ducaysatid, waxaad Ilaahay agtiisa ku yeelanaysaa sharaf iyo qiimo ay dadka kale lahayn. Wala fiirsada, waxaad noqonaysaa qof la yaqaano oo qiimo leh, sababtoo ducadu Ilaahay agtiisa ay qiimo ku leedahay. Oo Nabiga sal Allah alay slam xadiis saxiixa waxaa laga wariyey inuu yidhi nebigu, Imaam Tirmidi iyo Ibn Maajah wariyeen: "Laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa." Shay Ilaahay uga karaamo badan oo kala qiimo badan ma jirto ducada. Markaad gacmaha taagtid ood leedahay "Yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Xayu, yaa Qayuum," aad leedahay, "Ilaahayow, ana cabduka wa anta Rabbii," wax Ilaahay kala qiimo badan ma jirto. Wax aad u weyn inaad Ilaah agta sharaf ku yeelato, ducadaad ku yeelanaysaa. Waxaa kale oo dhici karta inay dadku isweydiiyaan, maxay intaas oo fadli a ducadu u yeelatay? Waxaa middaas ka sii daran ood la yaabaysaa, ducadu waa sabab dembiyada lagu dhaafo. Dembiga aad samaynaysid waxaa lagu dhaafaa duco. Walidaalika Nebiga sal ly slam waxaa ka sugan xadiis Imaamu Tirmidi iyo keyrka ay wariyeen inuu yidhi oo saxiix ah, Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiisulqudsi: "Yabna Aadam, ina Aadamow," ina Aadam iyo ina Aadam baa innaga dhannahay, "innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka maa kaana minka walaa ubaali." Inta aad i baryayso oo aad i rajaynayso, dembi kasta ood haysid waan kaa dhaafi, mana u aabayeelayo. Fiiri alla, maanta waxaa badan dad dembaabay, dad zinaystay, dad waxxaday, dad khamro cabay, dumar isqaawiyey, qof wax xun daawaday, dembiilayaal, dad wax hantay, intaasoo dembiilaa nagu jirta. Waxaad u baahan tahay inaad horta dembiga ka toobad keento, Ilaahayna aad barido. U fiirso, waa dembi dhaaf wey. Ilaahay baa dhahaya: "Innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka maa kaana minka walaa ubaali." Wax ka qiimo badan ma jirto ducada. Ikhwaanii, noocaas ah dadka saalixiinta ah, dad saalixiinta waa dadka wanaagsan oo Ilaahay yaqaano, Ilaahay u dhow oo addoommada Ilaahay ah, waxay ducada ka dhigan jireen hub ay isticmaalaan mar kasta oo dhibaata taabato. Waxa keliya oo isku ilaaliya waa ducada. Nabiyullaahi Ibraahiim oo waxaad arkaysaa Ilaahay uu leeyahay markuu ka sheekaynayay qisadiisa, uu leeyahay: "Wa adcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya." Nabiyullaahi Ibraahim dhibaata ku dhacday. Dhibaatada ku dhacday waxay ahayd ciddiisii intay diideen oo aabbihii diiday in loo diyaarinayay in la gubo asaga dhan, sooma ma dhib ka weyn baa jira? Nebi Ilaahay oo loo diyaarinayay in la gubo, adoo laguyo berri subax dab baa lagugu shidaya, waa lagu gubayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Aniga wa adcuu Rabbi, Rabbigay baan baryayaa, casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya." Ilaahay ducadiisana ku ayaan darsanaya, wax wanaagsan baan ka helaya. Nabiyullaahi Zakariya: "Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya." Ilaahayow, ducadaada kuma nasiib xumi. Dadka saalixiinta saasay ahaayeen, hadday dhibaata taabato ama wax ay ka baqaan, duco. Walidaalika waxaad arkaysaan xadiis nebiga laga wariyey sal Allah alay slam oo saxiix ah, ayuu nebigu wuxuu leeyahay, jamaacada oo dhan ba xadiiskan warisay, wuxuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu idaa dacaanii." Anuu addoonkayga agti wuxuu ii maleeya baan ahay. Haddaad Ilaahay u malaysid Ilaahay naxariis badan oo wanaag badan oo waxa aad weydiisa aan soo celinin oo wax kastood rabta ku siiyo ood isku hallaysid, sida aad u malaynaysid buu kuu noqon. Haddaad aad u aamintid Ilaahay amar uun ku siinaya oo saan ku yeelaya oo saan ku yeelaya oo aan dembi kuu dhaafayno oo ku neceb oo musiibooyin kugu ridayana, saas unbaad noqona, musiibooyin baa kugu dhici. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa ana macahu idaa dacaani." Addoonku markuu i baryayo waan la joogaa, waan maqlaya, wax kale uma baahno. Walidaalika ducada, ikhwaani, waa wax yaab la weeye, qofku inuu aad ugu baraarugo. Waxaa kale oo ka sii daran waxaasoo dhan xadiidka nebigu uu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Xadiidkan aad iyo aad baan u jeclahay, markaan arkana niyada ii degta. Wuxuu nebigu leeyahay sal Allah alay wasalam: "Ina rabbakum xayiyun." Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Ilaahiinnu wuu xishood badan yahay, aad buu u xishoodaa, kariimun, waana deeqsi Ilaahay.
Aad buu u deeqsan yahay, qof wax ka deeqsisan ma jiro. Yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ila asamaa an yaruddahumaa sifran. Wuu ka xishoodaa addoonku markuu labada gacmood taagto, labadii gacmood oo madhan inuu ku soo celiyo. Wuu ka xishoodaa Ilaahay, wuu iskala wen yahay. Waya subxaan Allah, adigoo bini aadam ah maanta waxaa dhici karta hooyo hooyooyinka ka mida hadduu wiil yaroo Soomaali oo dhibaataysan oo tuugsanaya jirka kaga hor yimaado oo uu yidhaahdo, "Eedoy, $1 isii," ma u diidi lahayd? Ma u diidi lahayd? Oo "Adeerow, $1 oon shaah ku gata isii," ma u diidi lahayd? Maadaa u diideen intaad lacag haysatay? Ilaahay baa qofkaas ka sii deeqsa. Waxaa ka sii daran hooyadaa iyo aabbaha oo maanta da'ah oo adiga mas-uulkaa ah, oo ay dhici karta inay lacag haystaan. Adoo cunug yara haddaad dhahdeen, "Hooyo, aabbo, maanta $1 isii," ma dhici kartaa cunugaas oo gaaja haysa inaa u diidid? "Aabbo, cunto isii," uu ku dhaho, ma dhici karta? "Hooye, wax isii," inaa u diidid, ma dhici karto. Soomaaliya kaa soo wacday, "Hooyo, $100 ii soo dir, waa kuu ducaynaya," ma u diidi lahayd? Ma aadan u diideen. Ilaahay baa ka karaamo badan, ma kuu diidayo waxaad weydiisatay. Waa xadiid cadiim oo aad u weyn weeye xadiidkaas. Walidaalika imaamu saxaabiga Abu Darda baa wuxuu dhihi jiray: "Judduu, waxaad ku dadaashaan mar walba, fi ducaa'i, ducada, ducada ku dadaala." Maxaa dhacay? Fainahu man yuktir qarca albaabi yuushaku an yuftaxa lahu. Qofkii albaabka gargaraaciisa badiya waa laga furaa. Maanta dhan albaabka haddaad taagnaatid waa lagaa furayaa. Salafkii nin ka mida yaa wuxuu arkay baa la yidhi hooyo ka mid ah, hooyo isagoo lugaynaya, nin caalim ah buu ahaa, ayuu wuxuu arkay guri baa waxaa isku dagaalay hooyo iyo cunug yaroy dhashay. Way dilaysaa cunuga, dembi buu sameeyey. Waa cunug jira 5 sano, 4 sano, wax la mida, 6 sano, da'da ciyaalka yararka. Falaad xumuu sameeyey, way garaacday. Waddammadaa dee waa iska amni. Waxay tihi, "Bax, guriga iga bax." Waa cunug yar. Markaasuu diiday. Markaasay intay bannaanka u tuurtay bay albaabka ka soo xiratay. Waa aragteen cunuga yarka ah, waxaad la yaabaysaa cunuga yarkoo dhashay markaad garaacid buu adiga kugu soo ordaya. Xaggee buu aadaa? Waa dilaysaa, wuu kugu soo ordaya. Isagoo ooyaya buu adiga kugu soo ordaya, adna waa dilaysaa. Xaggee meelo aada ma yaqaano. Cunugii albaabku oohin la fadhiistay, wuu ooyey. Ninkii wuu istaagay, dadkiibuu nimankii la socduu istaajiyey, way fiirinayaan. Cunugii wuu ooyey, wuu ooyey, "Hooyo, hooyo." Albaabkii ka furi weyday, albaabkiibuu ku seexday. Markii dambe wuu gam'ay xoogaa kadib. Markuu gam'ay way fiirisay albaabka duleelkiisay ka artay, way naxday. Hooyo cunugeedii wakhti hameen galab camal intay bannaanka u cayrisay, dabayshu ku dhacayso, albaabka ku hurdooday, say dareemi lahayd? Intay soo booday oy albaabka furtay oy ku dhegtay oy qaaday oy shushumisay oy bogga saartay, waxay tidhi, way ilmaysay naagtii marka. Markaasay waxay tidhi, "Ma u noqonaysaa dembigaa samaysa?" Markaasuu yihi, "Maya." Markaasay tii, "Waan ku jeclahay hooye, laakiin adiga dembi adaa khalad samaynaya." Markaasuu intuu nimankii fiiriyo wuxuu yidhi, "Naagtaas cunugaa naxariistay u haysa ka warrama, say u jeceshahay. Wallaahi Ilaahay baa idinka naxariis badan naagtaas sida cunugeeda ay ugu naxariisanayso, laakiin sida albaabka uu uga tegi waaye, albaabka u taagnow. Maantaad bariday, wuu ku siin waayey. Caawana bari, wuu ku siin waayey. Oy, taagnow, garaac, ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin. Ilaahay wuxuu leeyahay marka dambe, "Addoonkaygiyo fadal qaada, waxaad siiya." Waxaad dhici karta marka hore dembi dartii in lagugu diiday, dhib aad adigu kasba darteed in lagugu diiday, addoon caasi ah baa tahay, miskiin baa tahay, laakiin akhiiran waa lagu siin. Waa wax yaab leh, ikhwaani, qofku uu markaad aragtid baabkan ducada wuxuu aad uu cajiib ugu yahay. Wallahi markaad akhridid diinta waad jeclaanaysaa, Ilaahay waad jeclaanaysaa, noloshaada waad jeclaanaysaa, waxaad noqonaysaa farax baad dareemaysaa.